Waa habeennimo Jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo, taariikhduna waa 7da Noofembar sanadka 2025. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa warar farxad leh oo aada u xiiso badan. Wararkaas mid ka mid a farxaddiisa indhahayga ilin ayaa kusoo istaagtay farxad darteed. Haddaba aan idin tuso gabar yar oo reer Gaza ah oo u ducaynaysa shacabka Soomaaliyeed. Haddaba qisada gabadha iyo waxa ay haysay markaa ayaan aad ugu farxay, adinkuna waan filayaa inaad ku farxi doontaan. Sheeko cajiibaan idinkaga hayaa. Marka hore gabadha aan dhegaysanno.
أنا طفلة من غزة. شكرا لأخواتي الفضليات في الصومال اللي رغم الحرب ورغم استشهاد فريق الطعام ما وقفوا وكملوا الطريق. أنتم أخواتنا في الله وأهل القلوب الطيبة، بارك الله في أموالكم وأعماركم وجعل كل لقمة تطبخوها نورا في ميزان حسناتكم.
Waa tahay, warkaa cajiibka ee farxadda leh waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan caawa barnaamijka idinkugu hayaa Turkiga xeer ilaalintiisa war culus ayay soo saareen caawa. Waxay yidhaahdeen dhowr iyo 30 qof oo uu ku jiro Netanyahu waa in la xiraa, lasoo xiraa. Haddaba saameyn intee leeg ayay Netanyahu ku yeelan kartaa arrintaas, isaga iyo ragga kale la raadinayo? Haddaba tafaasiil arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa dal ka mid a dalalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayeen ciidamo badan inuu u diro Gaza ayaa shuruud ku xiray, caawa war soo saaray. Haddaba qisooyinkaas ama sheekooyinka cajiib, mar qabiil isku haysta, mar wax isku haysta, mar dhexdooda nagta iska saara, ha isdileen, laakiin waa dad wanaagsan, waa dad niyad fiican. Marka maxaa dhacay? Marka in yaroo naga mid ah, u fiirsada, dad badan maaha, in yaroo annaga naga mid ah ayaa waxay u istaageen in Gaza taakuleeyaan dadkeeda masaakiinta ah ee dhibaatada lagu hayo, ee lagu soo duulay, ee dhulkooda la doonaya in la qaato. Dadkaa la baabi'iyey ayay u gurmadeen inay wax u qabtaan. Dadkaa culamaa ku jiray, dad aqoon-yahanaa ku jiray. Waxaa lacaga aruuriyey in yaroo naga mid ah. Bil walba lacagay isugu daraan. Maxay gaartay marka? Sharafkii Soomaaliya. Ducada halkaa laga ducaynayo keliya ku ekaan mayso dadkii wax bixiyo keliya. Shacbu Soomaaliya laleey, kulligeen waa naloo ducaynaya. Miyaanay wax lagu farxa ahayn? Cuntadii ugu macaanayd ee bishii Oktoobar laga kariyaa lagu leeyahay Gaza, Soomaaliya bixis. Hilib oysan dadku muddo arkin ayaa bariis iyo hilib laga dherjiyey. Alxamdu lilaah, dadka Soomaaliya ducada kor dhacday. Marka hore aan idin tuso gabar yaroo u ducaynaysa, kadibna cuntadiiyo safan, calankii Soomaaliya oo meesha yaalla, iyo nin ka sheekaynaya dadka Soomaalida ah say u garab istaageen walaalahooda reer Gaza. Gaar ahaan wuxuu tilmaamay, af Carabiga ku hadlayaa, gabdho reer Manchester uu leey oo Soomaaliya oo culummada usoo dhiibay waxay aruuriyeen. Garba waa ducaysteen kuwaas, anigu ma garanayo, laakiin ninka Carabkaa hadalkiisaan ka dhagayst. Inta kalena waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaynu ka mid noqonno dadka reer Gaza masaakiinta u gurmanaya. Adduunka oo dhan baa u gurmanaya, laakiin annaga in yar ayeen iyo ducada ay noo horsadeen waa aragteen. Waaya, waxaa hadda khadka ku jira Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimmada u istaagtay in dadkaa gargaar la gaarsiiyo. Iyadoo laleeyahay xaggee la marsiinaa, ayaa waxaa la yidhi waa la gaarsiin karaa, adinku keena. Culimo Istanbul joogta oo adduunka oo dhan isaga timid ayaa culimmadii Falastiin ku wiri. Hadda wuxuu joogaa Sheekh Cabdixayi caawa aan maaragtay kala hadlayaa Istanbul. Wixii aada usoo dhiibteen ayuu halkaa geynaya, culimmadii ku wareejinaya. Marka ninkaa sheekhaa nambarkiisana meeshaan idinkugu soo qori doonaa.
Haddana waraysi baan ka qaadi doonaa. Cid kastoo doonaysa inay la xiriirto oo sadaqada ka qayb gasho, sheekha ayay wici doonaan oo ay la xiriiri doonaan. Sheekh Cabdixayi, soo dhawow, habeen wanaagsan, mar kale kulan wanaagsan. Muddo 2 sanaa ku dhowaad ayaanu ka shaqaynaynaa hawshan khayriga ah. Dadkii bilaabay baynu ka mid ahayn, annaga iyo adiga iyo guddidii hawshaa qabatay, dadka Soomaaliyeed ku baraarujisay. War naga sii hadda inaad Istanbul joogto ayaa noo sheegtay, hawsha halkaa u joogto iyo xaaladdu siday tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Waa mahadsan tahay Nadaara. Waxaan kala soo hadlayaa Istanbul oo aan rabo inaan warbixintan iyo waraysigan aan ku qaadno, oo maalmahan aan u joogay howlihii aan ka wadnay dadkaas dhibaataysan muddada labada sano ah ee dagaalka uu ku socday. Haddii aan xaaladda kaaga waramo, xaaladda runtii markii xabadda ay joogsatay, dhinaca waxaa la dhihi karaa faa'iido weyn ayaa ku jirtay, oo ah duqayntii iyo cabsidii iyo godadkii ay ku jireen oo yani ay kasoo baxeen, oo arrintii duqayntii badnaydna ay ka istaagtay, walow meelo qaarkood weli la duqaynayo. Dhanka kalena culays weyn ayaa soo baxay oo ah dadkii oo guryahooda la baabi'iyey, oo meel ay gabaad ka dhigtaan aan haysanin, oo guryahooda kusoo noqonaya, oo gurigii iyo gurigii kale aan la kala garanaynin, oo dadkii shuhadada ahaa guryaha lagu dumiyey ay guryaha ku hoos jiraan weli. Xaalad saas u adag oo dadkii dhibaato ay haysato ayaa meesha kasoo baxday. Xilliga hore intuu dagaalka socday, dadku yani runtii dhibaato weynna way haysatay, waxayna ku jireen gabaadyo iyo hataa noloshay u adkeyd waad ogtihiin, oo yani raashin u kari, wax sii, laga yaabo 24kii saac dadka ugu fiican hadday hal mar wax helaan iskaga sabirsanaayeen, biyuhu ay ku yaraayeen. Laakiin hadda markii banaanka loo soo wada baxay, xaaladii wax badan ayaa iska bedelay, oo dadkii waxay u baahdeen biyo biyihii ka badan, cunto cuntadii ka badan. Culayska yani meesha ka dhacay markay arkeen iyo guryahooda sida u baaba'san yihiin, dhagxaanta meesha yaalla iyo carrada la cuni maaye waxa la cuna ayaa loo baahan yahay, baahida oo sideedii ayaa jirta. Taas waxay marka inagu sii waajibinaysaa ummadda Soomaaliya haddaan nahay muddadii labada sano ah aan garab taagnayn, xilli ay hadda caadi arrintu ay noqotay oo inaga maarmaan kuma jiraan. Waxay ku jiraan xilli ay baahi qabaan, ay usii baahan yihiin in la garab istaago. Marka halkii hawshii inay kasii socoto ayaan rajeynaynaa. Aad baad u mahadsantahay adigana labadii sano hawshii weyneed eed nala soo qabatay iyo ummadda Soomaaliyeed sida aad u baraarujinaysay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Sheekh Cabdixayi. Waxaan doonayaa hadda xaaladdu waa sidee, dadku sidee tahay xaaladooda, shararkii aa ka qayb gasheense culimmadii dalalka kale ka timid iyo darajo ahaan halkee ka joognaa Soomaalida, Falastiiniyiinta dadkii aan u gurmanay sidee noo arkaan?
Waa mahadsantahay Nadaara. Hadda xaaladdu sida ay tahay waxay tahay dadkaasi baahiyaha ugu daran hadda ay qabaan, markii laga soo tago cuntada, dhar iyo waxyaabaha ku saabsan raashimaha qaarkood, yani walow intii la rabay uusan ahayn, waxunbaa galo oo sidii nolosha xoogaa way ka duwan tahay oo waxbaa la helay, laakiin baahi badan ayaa jirta. Dadkii aan faala qaadnay ee qoysaska ahaa, Ilaahay mahadii, intii aan soo wadnay bil kasta aan biilka usoo diri jirnay sidii ayay noogu tiirsan yihiin, oo bishii marka la gaaro ay waxay nooga filayaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shacbiga Soomaaliya meel kasta oo uu joogo, oo runtii yani kaalmo waaweyn ka galay, oo hadda Istanbul markii la isugu yimid culimada muslimiinta oo shucuubta ka socotay oo la iska wareysanayay muddadii lasoo dhaafay, wadamo runtii waaweyn ayay shacbiga Soomaaliyeed garab fadhiyeen, oo ay ka mid tahay wadankan hadda aan joogay ee Turkiga, oo jamciyaadkiisa khayriga ama samafalka ay si fiican u shaqeeyeen, oo runtii dad dhaqaalana haysta, inaga xaggaas markii la fiiriyo inaga horeeya ah. Wadanka Ciraaq oo wadan shidaal lahaa, inkastoo la baabiyey, haddana howlihiisii iyo isku yar hagaagsan yihiin. Mauritania oo runtii dadaal weyn muujinaysay, iyo Soomaaliya. Marka inaan dadkaas qayb kala noqono oo dadka deeqaha bixiya ee lacagaha soo ururinaya isxilqaamay, waajibkii Islaamku uu saaray kasoo baxay, inaan qayb ka nahay. Ilaahay agtiisa waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inagana teena inoogu hagaajiyo, walaalahaas aan kaalmaynaynin ducadooda Ilaahay inoo aqbalo, oo caruurta iyo maalka iyo kulli inoo wada barakeeyo. Marka hawshaasi runtii sharaf weyn inoo wada ahna qayb ayaan ka nahay. Saasaa marka shirka looga hadlayay in gadaal loo milicsado wixii lasoo qabtay, aadna loogu mahadceliyo dadka qayb qaatay. Mustaqbalka soo socdana inta xaaladdu ay caadi kasoo noqonayso in lasii laban laabo hawshii la haayay. Hawshaas ayaa laga wada hadlayay.
Si fiican lasoo meel dhigay, shaqadiina halkii laga sii wado ayaa la isku dhiirigelinayay. Innagana insha Allahu tacala halkii ayaan kasii wadi doonaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Sheekh Cabdixayi, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed iyadoo marxaladda lagu jiro hadda loo jeedo, inta yareedoo wax bixisay maanta ducadii ay noo soo hoyday loo jeedo? Maxaad baaqa u diri lahayd adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aanu ku siinay mar kale?
Ugu dambeys waxaan ugu baaqayaa shacbiga Soomaalida, adigoo mahadsan, haddii dagaalkii uu joogsaday, dadaa waxaa laga yaabaa inay u qaateen inay dagaalka joogsaday ay baahidiina la joogsatay. Waxaad ogaataan dagaalku wuxuu abuuray xaalad aad iyo aad u daran, maxaa yeele qofkii markii hore noloshiisu ay si uga habaysneed oo meel yaroo dukaan uu ku leeyahay iyo meel yaroo beer uu ku leeyahay iyo waxyaaba saas oo kale ah noloshiisa ku maareyn jiray. Markii wixii o dhan laga wada baabi'iyey ayaa waxaa banaanka usoo baxay qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo kulligoodooda baahi qaba. Macalimiintii wax dhigi jiray ayaa baahidaas qaba, dhakhaatiirtii ayaa baahidaas qaba, shacabkii caadiga ayaa baahidaas qaba, shacabkii o dhan ayaa wada sinmay. Markaasaa qof wax haysta iyo qof aan wax haysanin iyo qof u dhexeeya meelihii la kala ahaan jiray, dadkii o dhan waxay noqdeen dad aan waxba wada haysanin, oo halkaas ay kasoo baxaysay inay maalan garsoorayaal u baahan yihin in la kaalmeeyo, macalimiin inay u baahan yihin in la kaalmeeyo, haween inay u baahan yihin in la kaalmeeyo, yacni bulshada qaybaheeda oo kala duwan in la kaalmeeyo u baahan yihiin. Agoontii ayaa tirada ka badatay. Waxaa tirada ka batay qeybtii aan u bixinay annaaji alwaxiid, oo ah yacni qof ama ilmo yar oo kasoo haray qoyskoodii oo aabbihii iyo hooyadiiba ay dhinteen oo qoysas kale maanta korsaar ku ah. Qofkaas wuxuu dareemaya yani cidlanimo, laakiin shacbiga Soomaaliyeed oo kafaalo qaaday ayaa hawshaasi yani meel fiican nooga soo baxay. Halkiina inaan kasii wadna ayaan rajeynaynaa. Marka waxaan uga baaqayaa sidii aad biilka u bixin jirteen ha joojinina. Dadkii yacni berigii hore wax lama gaarsiin karo iyo si wax lagu gaarsiinaya laga yaabo inay dib isu dhigaayeen, maanta waad ujeedaan in wax la gaarsiin karo oo yani arrintii sidii hore iska bedeshay. Intaas oo dhibaato ay jirtayna aan soo wadnay, inta hawshaasi ay dhinac uga sii dhacayso oo dadkaasi ay noloshoodii caadigeeda kusoo noqonayso, in lasii garab taagnaada ayay u baahan yihiin. Marka sida aad marka hore usoo kaalmayn jirteen ayaan mar kale baaq ugu soo jeedinaynaa in sidii halkii laga sii wado, weliba lasii labanlaabo, weliba dadkii aan horay qaybtaas u ogeyn inay hadda sii ogaadaan oo in dadkaas wax la gaarsiin karo inay aada u ogaadaan, horeyna loo gaarsiiyey, haddana lasii gaarsiin karo, waddadaasna ay furan tahay. Aan u mahad celinayno dadkii qayb qaatay ayaan ku baaqayaa, waan u ducaynaynaa intii hore uga soo qayb qaadatay oo intii dagaalka u socdo dhanna garab taagnayd, haddana sii garab taagan inay halkii kasii wadaan. Waxaana filayaa qof kasta oo qayb ka noqday oo wax ku bixiyey xoolahaas, xoolihiisa dadkaas masaakiinta la kaalmaynayo, qof maanta ka shalaysan oo wixii uu bixiyey baahi markaas isaga uu ku daboolan lahaa oo kusoo fakatay inay jirto uma malaynayo. Bale waxaa soo gaaraysa oo dad badan ay soo sheegayaan markii ay ka qayb qaateen inuu Ilaahay maalkooda u barakeeyey, waxyaaba ayna heli jireen inay heleen. Marka waa arrin mujarab ah. Nabiga sal alla alay slam xadiidkiisu uu ku yidhi: "Maa naqasat sadaqatun min maal", sadaqada la bixiyo xooluhu kuma yaraadaan oo markay kusii badanayaan. Qofkii raba inuu caafimaad ku helo oo dadka xanuunsan yahay, qofka baahiyaha gaarka iyo waxyaaba isaga u gaara qaba, meeshii uu kaga bixi lahaa oo Ilaahay uu ku baryi lahaa waa inuu sadaqadaas qayb uu ka noqdo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, halkii kasii wada sidii aad markii hore usoo diri jirteen usoo dira, ha caajisina. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dadka ku karaameeyaa in qofka markuu ka shaqaynaayo danaha dadka kale, asna Ilaahay ayaa danihiisa ka shaqaynaya, sida Nabiga sal ly slam uu yidhi: "Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi." Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, si gaara Nadaar adigana waad mahadsan tahay dadaalka weyn ee aad nala soo waday, haddana aad halkii kasii wado ead shacbiga kolba gaarsiinayso aad meeshay wax maraayaan, kaamka shacbiga Soomaalida oo sidiisii u jira, kafaalaadka oo sidii u jira, dad cusub oo aan rabnay inaan agoontii sii badnayd inaan sii kafaalo qaadno. Hawshii waa halkeedii, faanole fari kama qodna iyo Soomaalidu yaraadene hala soo dadaalo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, Sheekh Cabdixayi aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Cid alla ciddii doonaysa sheekha inay la xiriirto oo wax sadaqaysato, nambarkaabay ka wici doonaan sheekha, isagaa iskale WhatsAppkiisa. Marka farxaddaas baanu caawa wada qaadanaynaa dhammaa. Ayay soo saareen Turkida, taasoo ka dhannaa Netanyahu, sida ay qortay Aljaziira caawa. Wakaaladda wararka Anadol oo Aljaziira ay soo xiganayso waxay leedahay xeer ilaalinta guud ee magaalada Istanbul ayaa soo saartay warqad lagu soo qabanayo 37 qof oo lagu tuhmayo inay iyagu geysteen xasuuq ballaaran shacabka Falastiiniyiinta u geysteen, waxaana dadkaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Waa sheeko cusub. Netanyahu waxbaa haysta gudihii maxkamada uga furan, tii caalamiga ahayd ee dembiyada dagaalka way daba taagan tahay, fursaday ku raadinaysaa. Turkiga waa ugu darsoomay. Marka waxay leeyihin dadka wax falanqaynaya, Turkiga soo qabashadiisu maxay macnaha? Tii weyneedu adduunka yaaba soo qaban weyse. Turkiga ujeeduu kaleeyaa lagu leeyahy, ninka inuu asaga dhan go'doomiyuu rabaa, adduunka nacsiiyo. Isaga hadda keligiis soo hala soo qabto ma dhihin. Waxaa laga yaabaa dowlado kale iyaguna inay inta maxkamadoodii ay tiraahdo hala soo qabto, hala soo qabto, adduunkii o dhan hala soo qabto. Adduunku yidhaha xaggee ka baxaysaa, xaggee ka baxaa? Meel alla waay. Marka markii dhibaatadaas haysataa leeyahy. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodob kaloo muhiima isaguna soo kordhay caawa ayaanu barnaamijka ka gaarsiinaynaa. Dalka la yidhaahdo Azerbaijan ayaa waxa uu ka mid ahaa dalalkii Israa'iil ay aadka u doonaysay inay ciidamo usoo diraan halkaas, saaxiib camal ay ka dhiganaysay, dal islaaman ah, laakiin caawa waruu soo saaray. Haddaba Aljaziira ayaa qorayso sheeko ku saabsan arrinkaas. Aljaziira waxay leedahay Azerbaijan waxay tiri caawa ma diri doono ciidan Gaza, uma dirayno ilaa dagaalka dhan uu ka joogsado dhammaantiis. Wakaaladda wararka Reuters oo warkan soo daysay ayaa sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Azerbaijan in warkan laga helay. Ciidanka nabad ilaalinta ee Gaza ayaa waxaa la sheegay in aanay u diri doonin Azerbaijan wax ciidan ah, kaasoo markaa dagaalka iyadoo u dhexeeyo Israa'iil iyo Xamaas. Annagu ma doonayno ciidamadeenu inay khatar galaan. Marka sheekadu meel nabadaa tegaynaa dheen nimanka Azerbaijaaniyiinta. Niman imtixaan waayo. Waxay dheheen annaga xaggeena loo wadaa? Maraykan, Israa'iil, soo baxa, soo baxa, hore annaga meeshaa maadayna dheh. Nimanka Xamaas haddaay waa idin sheegay, barnaamijkayga ku sheegay, fakeray qabaan oo ah war xuduudaha iyo wax ilaaliya iyo gargaarkan ayaa u baahannahay. Maraykan iyo Israa'iil waxay leeyihin wax hubka ka dhiga ayaan keenaynaa Xamaas Gaza. Hubay Israa'iil ka dhigi weyso, cidda ka dhigayso ciidankiisa khatarta gelinaysa xaggay joogta? War anna waa la dheen annaga dhegeyst, meel heshiis lagu yahay oo dadkoo dhan heshiis yihiinaan tegaynaa, waxaan ku tegayna la yaqaano. Marka Azerbaijan waa boode sheekada. Marka halkaasay bare. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu yahay caawa Alqasaam iyo kooxaha kale ay ka mid tahay Jihaadul Islaami ayaa waxay yidhaahdeen lafihii mid ka mid aan helnay koonfurta ayaan ka helnay Gaza. Marka caawa 9-ka markay ahayd xilliga Gaza ayaanu ku wareejinay ICRC, yahuudigaasaa dhiibnay. Haddana bal waxay soo dhahaan aan aragno. Kii u dambeeyey waxay lahayn arday Tanzaniyana waay. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Caawa barnaamijkaygii intaa ayaa kusoo gabagabeynayaa. Saxaabay, fakari aragti waxaad haysaan noogu soo qora barnaamijka sidaad u aragtaan waxaa ka socda Gaza iyo Soomaalida kaalinta ay ka qaateen intii yarayd ee namatalaysay. Waa ku kalsoonahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wax kasta idin dhex maraan, laakiin dad wanaagsan weeye Soomaalidu, waa la isku raacay. Dad waxbixinta ku fiicanna way ka buuxaan oo way ku jiraan. Marka waa arki doonnaa saad uga qayb qaadataan inta dhiman. Barnaamijka waa naga intaa, nabadgelyo.